Alxamdu lilahi wkafى wالصلاة والسلام calى cibaadihi aladiina اصطفى wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh. Xayaakum allah wabayaakum waascada ayaamakum bikuli khayr. Waxa aynu insha allahu tacaala halkan ka bilaabi doonaa silsilad cilmiga taariikhda qeyb ka mid a aynu kaga warrami doono, isla markaasina aynu kaga faa'iideysan doono bisha Ramadaan ee barakeysan. Xiqbadaasi ama qeybta taariikhda ka mid aynu ka warrami doonaa waxay dhici doontaa wakhti ka mid a wakhtiyadii ugu adkaa ee muslimiinta soo maray. Waxaynunu ka warrami doonaa insha allahu tacaala taariikhda loo yaqaano taariikhu Tataar min albidaayati ilaa mowqicati Cayni Jaaluut, qoladii Tataarka la odhan jiray iyo bal xilligii ay bilaabmeen iyo dhacdooyinkii dhacay ilaa inta laga soo gaadhaya dagaalkii la odhan jiray Caynu Jaaluut. Inta haddaba aynaan bilaabin taariikhdaasi, waxaynu wax kooban ka tilmaami doonaa bal muhiimadda taariikhdu ay u leedahay qofka muslimkaa iyo inuu wax ka ogaado. Waayo waxay odhan jireen: waman lam yacid taariikha fii sadrihi lam yadri xulwa alcayshi min murihi, waman waca taariikha fii sadrihi adaafa acmaaran ilaa cumrihi. Qofka hadiyo jeer taariikhda aan waxba ka daraaseyn, waxba aan ka aqoonin, waa qofka nolosha macaankeeda iyo qadhaarhkeeda aan kala dareemi karin oo aan kala garan karin. Qofka isla markaa weeleeya cilmiga taariikhda qeybo ka mid a ama se cilmi dheer oo qoto dheer u yeesha, qofkaasi cimrigiisa cimriyo fara badan khibradaheedii ayuu ku darsaday, oo wax badan oo dadku aanay ogeyn ayuu isagu ogyahay, wax badan oo dadku aanay tijaabinna wuu tijaabiyey, oo dee tijaabooyin hore loo soo maray ayuu isagu markaa cilmigeedii hayaa, isla markaasina uu ka faa'iideystay. Cilmiga taariikhda loo yaqaanaa waa cilmi aad iyo aad u muhiima. Muhiimadda uu leeyahayna waxayna tusinaya qodobo dhowra. Qodobka ugu horeeya, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimkaa saddex meeloodoo meel wuxuu u doortay inuu ka dhigo taariikh. Waayo Qur-aanka kariimkii qaybo ka mida waxay ka warramaa arrimaha caqaa'idka ee Ilaahay iyo markaas waxa weeyaan sifaadkiisa iyo waxyaalaha in la aamino ay waajibka tahay ku saabsan. Qeyb ka midna waxay ka warantaa qeybaha axkaamta ee dadku qaabkay markaas waxa weeyaan Ilaahay ula dhaqmayaan iyo qaabka iyagu dhexdooda ay u wada dhaqmayaan. Qeybta saddexaadna waa qeyb taariikhda dadkii hore tegey iyo taariikhaha soo socda qeybo ka midaba ka waramaya. Marka Qur-aanka saddex meeloodoo meel shayga loo doortay waxayna tusinayaa shay aad iyo aada u muhiima inuu yahay. Walihaada Qur-aanka kariimkaahi meelo ka mid a ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam amar ku siiyey inuu dadka qisooyinka iyo taariikhda uga waramo, si ay dadku bal hadda ugu fikiraan ay ugu fiirsadaan, isla markaasina ay ugu waantoobaan. Ilahay Nebi Maxamed buu ku yihi calayhi asalaatu wassalaam: faqsusi alqasasa lacalahum yatafakkaruun. Nebi Maxamedow, dadka uga waran qisooyinkii iyo arrimihii hore u dhacay, inay fikiraan oo ay wax ku qaataan ayaa la arkaayay. Wakadalika Qur-aanka kariimka wuxuu inoo tilmaamay qisooyinka iyo qasaskii dadkii hore ee tegey marka laga waramo, dadka caqliga lihi inay dad wax ku qaadanaya ay yihiin oo cibrooyin iyo xikmada kala baxaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinkii iyo dhacdooyinkii hore ee dhacay dadka waxaa ugu sugan cibro iyo wax ku qaadasho, laakiin cidda wax ku qaadanaysa waa ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Taariikhdu markaasi ahmiyaddaasi ayay Qur-aanka kariimka dhexdiisa ay ku leedahay. Wakadalika nabiyuna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam qisas fara badan oo ummadihii hore dhexdooda dhacay ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa inoogu soo naqliyey oo markaasi lainooga sheekeeyey, sida qisadii markaasi Jurayj iyo qisadii markaas saddexdii nin ee godka galay ee dhagaxu markaas waxa weya uu ku daboolay, qisada saddexdii nin ee mid barasta uu qabay, midna markaasi waxa weya bilaatimaha uu ahaa, mid kalena uu indhoolo ahaa, iyo markaasi dhacdooyinkii dhexdooda ka dhacay iyo dhacdooyin fara badan oo kaleo sunnada rasuulku ay koobsatay. Waxaa sidaasoo kale dadkeennii hore wanaagsanaa, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii iyo dadkii markaasi waxa weeyaan sulaxada ahaa ee toosnaa, dadka ay aada ugu dhiirigelin jireen inay taariikhda markaa daraaseeyaan oo ay bartaan. Zayn Alcaabidiin Caliy bnu Xuseyn bn Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: Kunaa nucallamu maghaazi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kamaa nucallamu asuurata min alqur'aan. Waxaanu ahayn kuwo loo baro rasuulka sala allahu calayhi wasalam duulaanadii uu qaaday. Waxaanu ahayn kuwo la baro duulaanadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, loona baro sida qur'aanka suuradihiisa loo baro oo kale. Marka salafku waxay ku dadaali jireen inay caruurtooda baraan taariikhda dadkoodii hore. Sidaasoo kale Ismaaciil ibnu Moxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu uhi: kaana abii yucallimuna maghaazi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wayacuduha calayna wayaquul: yaa baniya, haadihi ma'aahiru aabaa'ikum falaa tudayicuuha. Wuxuu idhi aabbahaya wuxuu ahaa mid nagu dul akhriya dagaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo siiradiisii, isla markaasina noo tiriya oo mid mid noogu kala dhigdhiga, kadibna nagu yidhaahda: inamadaydiyow, arrintaan idinka sheekeynayaa waa wanaagyadii iyo taariikhdii ay idinka tegeen aabayaashiin, ee falaa tudayicuuha, ha dayicina oo markaasi waxa weyaan jaahiliin ha ka noqonina. Waxaa la yidhahda cilmu taariikh waa cilmiga marka culimmadu ay tilmaameen in culuumta oo dhaniba markaasi wax wey ay ku soo ururto, oo cilmiga taariikhda axkaam baa laga helaa, oo caqaa'id baa dhexdiisa loogu tagaa, oo markaasi dhacdooyinkii iyo taariikhii dadka dhexdooda ka dhacay ayaa loogu tagaa, oo markaasi waxa weeyaan axaadiistii rasuulka ayaa soo dhex gasha, oo tafaasiirtii ayaa soo dhex gasha, culuumtii oo dhan baa markaas waxa weyaan ku weelaysan. Walihaada buu uri Imaamu Zuhri raximahu allahu tacaala: cilmu almaghaazi waasaraaya cilmu addunya waalaakhira. Cilmiga ku saabsan markaasi duulaanada iyo dagaaladii muslimiintu ay galeen iyo taariikhahoodii iyo markaas waxa weeyaan siiradoodii waa cilmigii adduunyo iyo kii aakhiro, labaduba markaas waxa weyaan dhexdiisa ayaa ay ku sugan yihiin. Wakadalika cilmiga loo yaqaano cilmu siira waxaa ku sugan waxa la yihahda shaxdu lhimam, in himooyinka kor loo qaado dadka dhalinyarta ah iyo dadka muslimiinta ayna ciddii inay ku daydaan ay mudnayd la tuso oo markaas waxa weeyaan la baro. Waayo in badan oo dhalinyarteena ka mid a maanta waxaa nujuum iyo xidiga looga dhigay dadka Ilaahay dadkii ugu liitay ee gaalada ahaa, bal gaalada kuwii ugu sii liitay. Laakiin qofka muslimkii markuu taariikhdiisa barto wuxuu ogaanaya cidda ay mudan tahay inuu ku daydo. Ilaahay Nebi Maxamed markuu uga sheekeeyey dadkii wanaagsanaa iyo nebiyadii isaga ka horreeyey, wuxuu ku uhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Nebi Maxamedow, kuwaasi waa kuwii Ilaahay u hanuuniyey ee kuwaasi markaa ku dayo. Haddii aan taariikhdooda looga sheekayn, dee kumuu dayan karee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka taariikhda dadkii wanaagsanaa laga warramo iyo dhacdooyinkii ay soo mareen, qofka muslimkaahi wuxuu ka qaadanayaa ictibaar, niyadiisiina korba usoo kacaysaa, way ku dhismaysaa, culuwul himana markaasi waa ka faa'iideysanaya. Kadalika cilmiga loo yaqaano cilmu taariikh, culimadu waxay yidhahdeen waxaa ku xidhan axkaam fara badan oo axkaamtii shareecada ka mid a. Waxaa markaasi waxa weeyaan gaar ahaan siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga qaataa axkaamo fara badan, oo haddii ay tahay axkaamada dagaalada qaabka loo galo iyo aadaabta markaas waxa weye islaamku u dhigay, haddii ay tahay qaabka markaas waxa weeyaan qofka muslimka ahi uu ula dhaqmayo dadka kale ee markaasi gaalada ah ee muslimiinta aan ahayn, haddii ay tahay qaabka muslimiintu dhexdooda ay u wada dhaqmayaan xilliyada ay khilaafaadku yimaadaan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam siiradiisa wax badan oo axkaama ayaa ku xidhan. Walihaada ayaa wuxuu yidhi sheekhii la odhan jiray Alkhatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala, wuxuu yihi: tatacallaqu bimagaazi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama axkaamu kathiira fayajibu katbuha walxifdu laha. Waxaa ku xidhan rasuulka sala allahu calayh wasalam siiradiisa axkaam aada u tiro badan ayaa ku xidhan. Waxaa sidaa darteed waajiba in la qoro oo la barto, la xifdiyo oo markaasi la ilaaliyo. Haddii aanu qofka muslimkii markaasi waxa weeyaan waxaa war ka hayninna, dee wax xukuna uu ka qaato ama se uu ka garto ma laha. Marka taariikhdu muhiimad aada iyo aad u weyn ayay leedahay. Qof kastana marka inuu daraaseeyo oo uu aqoon u yeesho waa mid isaga markaa muhiim u ah. Qofkuna markaasi waxa weeyaan shayga aanu aqoonta u lahayn had iyo jeer cadow buu u yahay, laakiin marka uu barto kadib wuxuu ogaanayaa faa'iidada uu leeyahay. Wajazaakum allahu khayran. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.